Waxaan rabay inaan bulshada reer Puntland, khaasatan reer Nugaaleed, maanta reer Garowe, inaan la wadaago macluumaadkoo kooban oo muhiima, mana dheeraynayo. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda waxaa naga dhaba hadalka aanu idin leenahay oo Ilaahay nagu ogyahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu markhaanti gashanayna, hortiinna aanu ka markhaanti gashanaynaa, run iyo cadaalad waxaan ahayn inaanaan dalka ku dhaqayn sidiisaba, inaanu ka run sheegno siyaasadda. Case baa dhacay oo waa lagu daba jiraa, dabadeedna aan dib dambe laysu weydiin inayan dhicin dowladnimadu, taas anaanan shuqul ku lahayn. Cadligana inaanu ka samayno. Aniga aabbahay iyo hooyaday kaba biyaha oo intaa la ego ay xaq u lahayn inaanay cabbin oo ayan kaban ba Ilaahay ballantiisa. Siyaasaddu waxay noqotay naadi uu tuul u yahay ama agab u yahay been, isdabamarin, eex, ma garanaysayay, alla ka fogaansho. Waxay noqotay siyaasaddii iyo habmaamulkii wuxuu ina ka noqday golo wahaabi buu ina ka noqday. Inta ugu xumi meel ay damac ka yeelato oo inta ay tagto ku danaysato. Wixii la wada lahaa wuxuu noqday waxaan cidina lahayn, agoon. Wixii la wada lahaa ummaddu ay lahayd waxay noqdeen agoon. Ammaanadii waxay noqotay bayla, bayla aan cidda la joogin. Midaan harag waxar xambaari karin, aan kor u qaadi karin baa dusha waxaa laga saaray ammaanadii ummadda. Maxaa nooga siyaasada marka annaga? Waxaa nooga siyaasada wiilashiinna iyo gabdhihiinna wan wanaagsan, dadka idinku wanaagsana idinku aad garanaysaan, inaanu wax idinku dhiibno. Siyaasadda aanu idinaano codka siiya, codkii maanta idinkaa leh. Dabadeedna siyaasaddii dalka lagu tawjiihin lahaa iyo caqligii inaanu annagu ku caawinno, iyagoo aanu siino. Sidaa weeye sida sax ahay, habmaamulkaas saxay sidaa weeye, cadaaladdu waa sidaa weeye, inaanu la talino taladii xisbi aanu la garab taagno iyo siyaasaddii xisbi. Hadalkaas maxad yahay? Codkii idinkaa haysta. Xaggee baanu ka keennay codka inaad heshaan? Imisa intaanu intee baan soo dhiran dhirnay, dagaal intee la-eg baan u soo galnay? Waa iyadii hadda la lahaa anugu murashaxiintaan ku jiray markaa ragga laga saxiixayo oo la leeyahay waa inaad saxiixdaan baan ka mid ahaa. Maxaan ugu biiray tiimkan markaa oo aanu anaga isku tiim aan u noqonnay? Waxaanu u noqonnay maalintaasay qalbigayga iibsadeen. Maalintaasaan waxaan arkay, anigu waxaan u socday ujeeddaa shacabka inaan u hiiliyo, wiilasha iyo gabdhaha inaan u hiiliyo. Iyaguna waxaan dareemay inay dariiqaa u socdaan, halkaasaanu iska raacnay. War mustaqbalkii dhallinyarada waa la iibsaday. Meeshii waxbarashadu, anigu lacag la'aan baa wax ku bartay, dowlad iyo dal baa waxay baray, abaal baan u hayaa. Anoo daba tegey oo wax ku soo bartay oo dhammaystay oo shaqo midda ugu wanaagsan haysta baan dib waxaan ugu soo noqday inaan dalkaygii u abaalgudo, oo burburkan aan arkay dartii wiilashii iyo gabdhihii iga dambeeyey inaan iyagii dib dalkii aan wax ugu celiyo. Wiilka iyo gabadha maanta ee hor fadhiya aabbe iyo hooyaa ka bixinayay lacagta iskuulka ku dhigeen. Anu lacag laan baa wax kusoo dhigtay. Iskuulku lacag laan buu ahaa, jaamacaddu lacag laan bay ahayd, isbitaalku lacag laan buu ahaa, daawadu lacag laan bay ahayd. Ma aanaan waayin inaan taas samayno, laakiin waxaa dhacay inta la kaashgaraystay baa jawaabka lagu shubtay. Wahaabigii aan hadda ka sheekaynayey oo aan lahaa siyaasaddaa lagu soo yaacay oo la soo galay, oo aan lahaa siyaasaddii golo wahaabi bay noqotay, halkaasay ka dustay oo loopholes bay yeelatay. Ilaahay ballantii waxaan nugaa inaanu idiin badbaadinno xilligeeda, inaanu idiin dhowrno ammaanada baa Ilahay ballantii nugaa oo sideeda aanu kusoo celino insha Allahu tacala. Soomaaliga wuxuu ku mahmahaa lan horjalshay kaagownagani booti ama mahuraw. Waa mahmaha Soomaaliyeed, waa afka maamayga. Waxaa weeye ummad horgalkeedu uu noqday tuke, baktiga inay cunaan huri maayaan. Ogow, haddii hoggaankaagu khaldamo oo inta xuni ay hoggaan kuu noqoto, wallahi waxun baad mudanaysaa. Waxa maanta aynu mudanay baynuna mudanaynaa. Hadalkaasu macad yahay. War wiilashiinna iyo gabdhihiinna idinku wanaagsan way diidayaan. Dadka wanaagsani ma ogola inay hore yimaadaan.
Halkaa dhabarka inta lagu soo dhiga hal sii dhuumana kaale soo istaag, bulshada wax u qabo, codka soo siiya, annana platformkii baanu siinaynaa, dabadeedna iyagaa wax noo qabanaya, siyaasaddiina annagaa ka caawinayna. Waxaad yeelaysaan run iyo cadaalad oo Ilaahay hortii aanu la hortegayno annaga iyo idinkuba. Waxba idinkama lihin, isku mid baynu nahay, waa u siman nahay, waa soo asaasnay, waa soo tabantaabinay, waa soo wadnay, platformku u baahan yahay baanu soo abuuray, waa ku soo dagaalanay oo ku soo eedownay. Bimacnaa kelima in dulliga aynu iska dulqaadno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaanaan dadaalkaa u soo gelinna, wallaahi baynaan uga baxnin. Maantaynu ku soconnaa. Maanta waxaad arkaysaa in la leeyahay dadkii lacag baa lagu siinayaa ee noo coday. War sharaftaada haddaa iibsato, wallahi baa sharaftaada u haysanay. Codkaagu waa sharaftaada. Shayga aad xirantahay haddaad iga iibiso, waa feere qaawanaanaysaa ama waa qaawanaanaysaa ama ma xirraan kadhig, miya xirraan ka dhac. Sharaftaadu waa lebiskaaga oo kale. Marka codka adaa iskale, codkaagu iib ma aha. Waxaan maqlayaa dad baa waxaa la leeyahay lacag waxaa laydin siinayaa, raashin iyo food rations iyo kaarar raashinaa laydin siinayaa, codka keena. Xaashaa lilah, arrintaasi gobonnimo maaha, wax wanaagsan ma aha, cadaalad ma aha, sax ma aha, xaq ma aha. Waa musuq maasuq noociisa ugu xun wey, musuq maasuq noociisa. Weliba dadka IDPska iyo si gaara baa loogu baaranaya arrinta iyada. Arrintaasu sax ma aha, ha laga waantooba arrinta iyada. Waxaa jira deeqa la keenay oo hadda dalka yaalla. Deeqaha la keenay oo dalka yaalla dadka waa in cadaalad loogu qaybiyaa, waana inaynan siyaasadaysnaanin oo aan la odhan codkana siiya si aanu wax idiin siino. War waa baahanahay, baktiga looguma cunaa, Soomaalida ku mahmaada. Hadday taa ku adkaysaanna, annagaa soo gaari doono, idin siin doone, ha ka ogolaanaya baahnaada, intaa ka baahnaada haddii Alla idmo, insha Allah. Warkaasu ma idin dhac. Waxaa inoo ballana inaynan Ilaahay caasiyin, waxaa inoo ballana laaluush inaynaan bixin, waxaa inoo ballana laaluush inaynaan qaadan, waxaa inoo ballana sharafteenna iyo dadnimadeena inaynaan iibsan baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana run iyo cadaalad inaynu u hiilino. Waa idiin hiilinayo, noo hiiliya annagana oo soo saara run iyo cadaalad haddii Alla idmo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.